Haahe, wax badan baan xeerinaya, run baa fiicane. Wanaag oo anoo runta ay ii muuqato yaan haddana marar badan ka leexanaya inay jawaabta ku habboon inaan Maxamuud Xaashi siiyo. Halkan uma fadhiyaba, una kumana talagelinba, laakiin xilligeedaan la sugayaa, iyadana xilligeeda yaan la sugayaa. Maalinka og ay shanqadho, maalinka og ay shanqadho, markaasaa lugta loo soo. Tan wuxuu ka yidhi marka isagu Jaamac Shabeel wuxuu ka yidhi, waad hanjabaysaa buu yidhi.
Haddaad tahay Maxamed Xaashi.
Haa, adoo futaad ku hanjabtay baa is hadda kugu oolin yaa hadda hanjabaysaa buu yidhi.
Waad.
Soo garanay buu yidhi, waxaad ku hanjabaysana ma garanay buu yidhi. Ma ninkii kaa soo adkaaday ee ku soo eriyey yaa haddana hanjabaad nabada u diraysaa buu yidhi.
Waad.
Oo nabad haddaadan nabadda furaha keenin, nabadda war furihii nabaddu halkaa ma yaallo, taa waa la wada ogyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa dhinacaas iyo Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka looga yaqaana gudaha Somaliland, marar kala duwanna ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaa mar kale waxa uu ka hadlay 25-kii bishii lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee ciidanka Somaliland lagu jabiyey, islamarkaana lagu qabsaday xaruntii ugu weyneyd ee Gooja Cadde. Haddaba muxuu yidhi siyaasi Jaamac Shabeel oo marar kala duwan Muuse talooyin siiyey ku aadan sida loola tacaalayo ama qaabka lagu xallin karo dagaalka Laascaanood? Waxay la jooga Jaamac oo isagu soo indhaindheeyey, soona dhageystay ama soo daawaday khudbadda ama maaragtay waraysiga maanta uu bixiyey ama hadalka siyaasi Jaamac Shabeel. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah, dhow.
Ninkii la yidhaahdo Jaamac Shabeel waa siyaasiyiinta Somaliland ugu caansan buu ka mid yahay. Intii hadda Laascaanood xiisadu ka taagnayd marar kala duwan buu hadlay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen inuu yahay dadka qaabka ugu wanaagsan ee maarata ugu macquulsan arrinta lagu xallin karo uga hadlaya, talooyin siinay Muuse Biixi. Bal hadalkiisa maanta horta muxuu yidhi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Siyaasi Jaamac Shabeel ma aha horta, waa Jaamac Shabeel ya ina Shabeel ma aha.
Marka waa magaciisa.
Ha, waa isaga magaciisa Jaamac Shabeel, ha.
Waa marka ilaahiisa Hay.
Jaamac Shabeel waa mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee inta badan, maxaan ku idhahdaa, xaqiiqda ku dhiirada ama waxa markaasi muuqda sida ay u arkaan, iyaga oo wax badan maaragtay ka tusaale qaadanaya, yacni uga hadla ee aan leexleexinin. Waa siyaasiyiinta aan aragtidooda ku cabirin inta badan aragti iyo caqliyad dad kale ee iyagoo caqligooda ku hadla, waxa uu maaragtay caqligooda u sheegana maaragtay ka hadla oo sheega. Waa siyaasi inta badan marka la fiiriyo dee wareysiyadiisa horeysa iyo dambaysaba inta badan ka fogaada dulmiga iyo gardarrada, oo jecel inuu maaragtay qof walba sida ugu macquulsan uu ula dhaqmo. Runtii yani kumana ammaanahaye, waxaan marar kala duwan markii dee Kulmiye uu ahaa ee uu golaha dhexe ee Kulmiye ku jiray iyo ka horba, inta anugu siyaasiyiinta Somaliland waan raacraacaa oo qaar badan oo ka mid ah role model ii ah oo aan maaragtay aragtidooda iyo maaragtay aan jeclahay afkaartooda, qaarna waxaan u dhegeystaa afkaartooda inaan maaragtay.
Hadda waa madax banaaya.
Ya, hadda waa siyaasi caadiya wey oo aan filayo inuuna hadda xisbi iyo urur toona ka tirsanayn. Waa raggii yani magaca ku yeeshay SNM, dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland. Yacni waa raggii dhalinyarada ahaa ee iyaga oo wax bartay oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u bartay, haddana jabhadda ku biiray ee xilligaasi taliskii ka talinayay Soomaaliya ee militariga ahaa, yacni naftooda u qorsheeyey inay dalkooda iyo deegaamadooda kaga dulqaadaan taliskaa, oo dee markaa si loo helo dowlad la wada leeyahay oo Soomaaliyeed oo rabitaanka shacabka ku imaata. Mayna ahayn dee SNM moogtahay mid doonaysay gooni ugoosad iyo wax noocaasa, laakiin in taliskaa la bedelaa qorshuu ahaa. Dib baa layska minjaxaabiyey oo layska maaragtay afduubay. Okay, wuxuu ka hadlay marka hadalkiisa markaan usoo dhaadhacno Jaamac Shabeel, ilaa inta aan filayo anugu, inta anugu aan filayo, laba waraysi oo hore miyaa wax noocaasa, laba barnaamij oo hore qiyaastii badiba.
Hadalkiisa soo Saddex, afar adi.
Adiga saddex ilaa kan.
Ama laba hore ilaa kan ugu badnaan markii maca kan maanta uu kaga hadlay lagu daro, afar barnaamij bay noqonaysaa. Haddii aan maaragtay mid ka darnayna ka reebo, saddex ka dhig.
Adu waa dhowr.
Haa, iyo Laascaanood arrinteeda kaga hadlay. Wuu ka digay. War adeerayaalo, wuxuu yidhi, war Muusow, rag ismadan arag buu yidhi. Muusow, Laascaanood waxay tahay ma taqaanid. Dadkani iyagoo iska sii jeeda adaa soo jeediyey, adaa balaayo ugu yeedhay, adeer uga calle intay hawshu dhowdahay ka soo tag. Wuu ku celiyey iyadoo maalmihii 27-kii Juun iyo 26-kii Juun, waad garanaysaa markii loo dabaaldegayay maalmihii xorriyadda, iyo 18-kii May, dagaallo waaweyn baa dhacay. Dagaaladaas qorshaha laga lahaa mid wuxuu ahaa 18-ka May in laga xuso Laascaanood, oo tii dee Faysal Cali Waraabiyo ay lahaayeen, moogtahay, 18-ka May insha Allahu tacaala waxaan ka khudbaynaynaa Laascaanood baan ka dabaaldegaynaa. Haddana waa kii mar kale ay lahaayeen waxaan ka dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala meesha la yidhaahdo 26-ka Juun waxaan ku xusaynaa Laascaanood. 18-kii Mayna waa tii qashinka la xaaqay. 26-kii, maxaan ku dhahay, Juunna iyadoo madaafiicu socoto waa tii ay ka khudbaynayeen xildhibaanadii federaalka Soomaaliya iyo wasiiradii ka socday dowladda dhexe dalka Soomaaliya. Yacni dagaallo qiyaamo ahaa dhacay oo runtii lagu baaba'ay, laysku baaba'ay, oo qolo walibana markaa ay sharafteeda iyo karaamadeeda sida iyadu sheegayso ay difaacanaysa. Dooxada Odagooyo keliya, sida uu ii sheegay mid ka mida garaadada SSC oo xilli dagaalku dhacahayaan la hadlay, 60 meyd ayaa ciidanka Somaliland kaga carareen oo dhalinyara.
Waa tii hadda 25-ka?
Maya, waa 26-kii Juun.
Waad ee sanadka?
Haa. Dabaaldegi 26-kii mid ka mid a dagaaladii qiyaamaha ahaa baa dhacay. Okay, intaa uu ka hadlay maalmahaasaa wuxuu yidhi Jaamac Shabeel baa maalmaha wuxuu yidhi weli dagaal ma dhicin buu.
Hadalladii uu yidhaahday. Wixii socday ee hoog iyo halaag ah.
Haa. Sababtoo ah buu yidhi waa tuurtuur, waa yacni waa dagaalo yar yara, laakiin dagaalka lagu halaagsami doono ee lagu hoogi doono ee maxaan ku idhaahdaato aqal walba geli doonaahi weli ma dhicin buu. Weriyaasha wareysanay waa yaabeenoo Jaamac waalan tahay baa la yidhi. Dagaalkaas maalinku dhaco yaad ogaan doontaan buu. See u dhacayaa baa la yidhi. Dagaal ka weyn wixii dhacay 18 May iyo 26 June iyo 27, labadaa maalmoodba dagaalku si wuxuu u socday maaragtay consecutive ah ayuu u socday.
Weliba dee February bil ku dhawaad buu socday.
Haa, waxaas oo dhan waxay ahaayeen buu yidhi Shaac Shabeel, waxay ahaayeen buu yidhi baashaal iyo maaragtay xoogaha kuwana magaalada difaacanayeen.
Marka laismaba gaarinba waxaas wuxuu ahaa Xeebta laysku hayay.
Kow ma joogto lahaa. Haa.
Waa tahay.
Sababta waana run markaad dhinac fiiriso oo qoladan Dhulbaantuhu way diyaar garoobayeen. Intaa kaloo dhan waxay ku jireen nimanka magaalada ka celiya uun.
Marka weerar meen ahayn.
Weerar maysaa, nimanka magaalada ka celiya.
Difaac bay ahayd.
Haa. Nimanka magaalada ka celiya ahayd. Jaamac Shabeel khibrad wuxuu leeyahay military ama jabhadeed, isma garan. Cilmi ahaan inuu u bartayna waa suuragal security-ga, soo garan. Waa aqoon-yahan fahmaya wax badan fahmaya wey, oo dee isagoo yar aqoonna yeeshay, jabhadnimo iyo aqoonba isku darsaday, markii uu weynaadayna ka faa'iidaystay waqtigiisa oo aanay u dhuumanaynin. Dee Soomaalidu salli bay ku wada fadhidaa, waa afar xaafadood weeye sideedaba, waa un 4.5 soo maaha? Xaafad walba meesha degan tahay waxaa ka suurooba, waxay hub iyo qalab haysato, diyaargarowga iyo dadaalka ay ku jirto way muuqanaysaa. Waa telefishin la iska daawanayo. Maxaa ka qarsoon ninka Hargeysa jooga, Buuhoodle iyo maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo iyo Laascaanood, walaalihii iyo ehelkii iyo dadkiisii baa jooga, wuu la xidhiidhayaa, wuu la socdaa. Muuse Biixi hadda hadduu soo wactamo, 20 waxaa jirta ay qaraabe iyo ehel yihiin oo Laascaanood joogta oo wax allaali wuxuu uga baahda uu ka helayo. Sidoo kalena Hargeysa nin marka xogta iyo xaqiiqda la socduu ahaa. Dee kuwana way diyaar garoobayeen. Weriyaashii marka wuxuu ku yidhi maalinka uu dhaca buu yidhi dagaalku.
Weli dagaal ma dhicin.
Weli dagaal ma dhicine, maalinka dagaal dhaca buu yidhi Hargeysa idiin sheegi doonta buu yidhi.
Oo macnaha markaas sidee?
Iyadaa warrami doonta buu yidhi si caadiya. Dee khayriyaday ka warrantay soo maaha Hargeysa?
Maxaa u muuqda markaa Jaamac?
Balaayaa u muuqatay iyo baas iyo waxa dhacahaya.
Marka 25 wixii dhacay u muuqda.
Haa, wixii 25 ka dhacay baa u muuqday. Oka cid aysan u qof kasta oo garaad leh, fiiri, qof kasta oo garaad leh ayay u muuqatay. Anigan kula hadlahaya amba Jaamac Shabeel isku garab qaade Walaalkaa kaa fiican waa laisku mogta, waa laisku dhereriyaa. Wuxuu fiiri, waxaan 10 goor idhi hal qorya ciidankaasi meesha kala bixi maayo. Muuse, qoryuhu intay kugu badqabaan la bax. Dad baa intay soo waceen waxay yidhahdeen, war ey baa tahay, maxaad ugu sheegaysaa? Isaa ku yidhahda, qoryaha hadday nabad kula baxaan oo la kala nabad galo yaa ka wanaagsan baan ku yidhi, intii dhiig lagu furan lahaa iyo maxaan ku idhaahdaa to madaxyo qalala oo wiilal Soomaaliyeed. Ilaa 10 goor baan barnaamijka ka sheegay oon ku idhi hubka iyo saanada halkaa yaalla waa hub iyo saanad harti leeyahay, si u kala qaataba. Way dhacday, soo aan garan. Laakiin khasaaraha nafeed ee kale ee maaragtay sii qaabka daran ma rabin anigu inuu dhaco. Laakiin in Muuse rag intay is arkaan salka dhulka loogu dhufto oo isaga oo meel cidla a taagan, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, meesha uu maanta taagan yahay oon laakiin dhiig badanay ku daadanin baa rabay. Alla igu og inay wiilasha Soomaaliyeed dhintaan ma rabin.
Waa tahay.
Laakiin Muuse intay rag is arkaan inuu madaxa laalaadiyo waan rabay, isagoo xusulduubahay soo arko.
Aad
Waa fiicnahay, waa fayoobahay, waa fiic adar. Qof jiradu ma aha. Eeg, hadallada yararkaan lahayn, maxaa oday waa xanuunsan yahay, annagu waa dhintayna maanaa dhihin, sariir buu saarayahayna maanaa dhihin, moogta oday dhiigga ku buray baa nidhi, moogta.
Waa saas.
Jaamacu waa fayoobahay, waa fiicnahay.
Marka maanta dhowtee madaxweynuhu uu waddada marayay.
Intaa un bay ahayd, haa. Somaliland oo dhan baa kacdoo tidhi kac oo maxaan ku idhahday, oday waa jiran yahay baa la yidhi.
Waa tahay, waa tahay.
Is sheeg.
Jaamacu.
Eeg, qofka noocaas u ficiltamaya, fiiri, noocaas u ficiltamaya ee isku dayaya xanuun Ilaahay keenayo, wax Ilaahay keenayo inuu qariyo, adeer ummad ma hogaamin karo. Hoggaan xumada waa lagu hogaa. Eeg, ummadda hoggaanka xun 10 goor bay dhibataa.
Waa tahay.
10 meelood bay ku jabtaa. Fulaygu laba goor buu dhintaa baa la yidhi, moogta.
Aad iyo aad.
Geesigu hal mar buu dhintaa.
Si fiican ku fahmay.
Ii kaa aan dhamaystay horta. Geesigu hal mar buu dhintaa, fulaygu hal mar buu dhintaa. Dadkaas maamulka xun ama hoggaanka xun ama maaragtayto boqorka xuni uu hogaamiyana 10 mar bay dhimataa. God walba way ku dhimataa, goob walba way ku dhimataa, haddana way iska soo bakti noolaataa.
Waa tahay. Jaamac Shabeel ama Jaamac Shabeel ee saad sheegtay marar badan buu hadlay, hadalladiisuna inta badan Talooyin, haa.
Marar kooban buu hadlay, kooban. Rag baa 200 oo goor ka hadlay.
Talooyin bay u badnaayeen uu siinayey madaxweyne Muuse Bixi iyo
Mar walba wuxuu ka hadlaba waa talada.
Oo uu lahaa ciidanka oken weli dagaal ma dhici, maalinku dhaco waxa weeye Hargeysa.
Hargeysa sheegi doontay.
Bal maanta muxuu yidhi Jaamac?
Jaamac maanta wuu hadlay. Markii laga yimaado wixii hore ee uu ka yaabahayey ee uu ka digahayey, maantana fariin buu diray. Anuguna fariintaa waan diray.
Waad.
Kama maaragtay, waa isku daba wadaa.
Aad iyo aad. Aad ka dambeysay Jaamac marka
Ha, waa horaan u diray anna. Ha, Jaamac Shabeel wuxuu yidhi maanta wax ma la aruurinayaa?
Oo ah.
Waa wareey tolaayey hoognayda bal lagu hayaa buu yidhi. War waxaa idinka maqan buu yidhi.
Waad.
Nimankii idin soo eriyaday ee ciidankiina soo jebiyey ee taa la arkay idinku dhigay dhulkoodii markay yimaadeenba waxay yidhaahdeen, walaalayaalow Isaaqow, nabad baan rabnaa. Weliba Habar Jecloy, walaalayaalow, nabad baan rabnaa, nabad aynu ku wada noolaano, deegaankiina uma sii soconno, nabad, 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 nabad bay yidhaahdeen buu yidhi.
Waad.
Waa ninkii guulaystay ee la rabay inuu tunka taago oo weliba tookho oo uu weliba tiiqtiiqsado hadduu rabo, oo fartuu doono uu qoro, oo uu Burco isku tijaabiyo, oo Caynabi iyo maxaanku idhahdaa Oog iyo inta udhaxaysa Saraar iyo dhulkaasoo dhanba uu cagta mariyo, oo uu yacni maaragtay meel walba ay baabuurtu isdaba maraan, isagoo saa yeeli kara oo uu fartuu doono qori kara, yuu gadaal u fadhiistay buu yidhi.
Marka waa ra'iis.
Nabad, haa.
Waad.
Nabad baan rabnaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maxaan ku idhaahdaa, Garaad Saleebaan, garaad dee imise garaad waa la wada hadlay. Nabad. Madaxweynihii SSC Khaatumo, nabad. Waa kuwii guulaystay ee 8da bilood maxas iyo maato midna aan loo reebin, ee mood iyo nool hanti waxay lahaayeenba hubka gashaday si ay Muuse meel u saaraan. Rubaanta hadda hubkii hore wax ka celiya way ku fiicnaan lahayn, sababtoo ah haday ogahayaan, hadday ogyihiin waxaan inay helahayaan, maba aysa gateenba. Laakiin haddayna hubkaa gadanin, hubkan maysa heleen. Wixii baa moogtahay wax kale ah. Marka nimankii wuxuu yidhi maanta la rabay inay ama aar goostaan ama tooqaan Ama ay maxaanku idhaahdaa to wax uun ay maaragtay waxay doonaan sameeyaan dee. Ila iyaga miyaa loo turayey? Iyaga ma waxbaa loo reebtay? Maxastii iyo maatadii inta la laaya la yidhi argagixisaan layna. 8 qof qoys, odaygii baa ka badbaaday, aabbihii baa ka badbaaday, toddoba lix ilmood iyo hooyadood yaa inta la xasuuqay oon midig ka noolaanin. Yaa afhayeenka ciidanka Somaliland wuxuu yidhi argagixisaan layna. Laascaanood bay ka dhacday. Kuwii waxaa lagu sameeyey ee 8 bilood madaafiicdu u rakibnayd, meeshii waxay rabaan ay samayn lahaayeen, nabad bay ku baaqeen buuri. War wanaag iyo gobonnimo ka badan taariikhda intaan noolaa adduunkan ee uu jiray meela ka dhacday ma jirta buuri. Maxamed Xaashi uu la hadlayo.
Guulaystay uu yidhaahdo.
Haa, ninkii guulaystoo nabad ku baaqaya.
Waan kala
Hadda farta doon u qori karaa, haa.
Ciidanku eriyana waa ka hadhay.
Haa, dee ma ciidanba ma jirin marka waxaan waan yaroo isku aruursatay meesha iyo maleeshiyad la keenay. Haddiiba loo fadhiisan lahaa Oog iyo Caynaba, xagee ciidanka lagu aruurin lahaa?
Waa tahay. Waxaa kaloo uu jawaabay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi oo waxaa weeye darad fariin diray dhinacyo badan lahayd, dadkuna siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen buu isagana la hadlay. Weliba wuxuu ka jawaabay midii ahayd furihii nabadda. Muxuu yidhi Jaamac Shabeel?
Anu horta hadalka Maxamuud Xaashi ma raba inaan maaragtaa ku fogaado, waayo wax badan baan xeerinayaa.
Jawaabta marka Jaamac Shabeel soo qaad.
Haahe, wax badan baan xeerinayaa, run baa fiicane. Wanaag oo anoo runta ay ii muuqato yaan haddana marar badan ka leexanaya inay jawaabta ku habboon inaan Maxamuud Xaashi siiyo. Halkan uma fadhiyaba, una kumana talagelinba, laakiin xilligeedaan la sugayaa, iyadana xilligeeda yaan la sugayaa. Maalinka Og ay shanqadho, maalinka Og ay shanqadho, markaasaa lugta loo soo tan wuxuu ka yidhi marka isagu Jaamac Shabeel wuxuu ka yidhi waad hanjabaysaa buu yidhi.
Haddaad tahay Maxamuud Xaashi.
Haa, adoo futaad ku hanjabtay baa is hadda kugu oolin yaa hadda hanjabaysaa buu yidhi.
Waa tahay.
Soo garanay buu yidhi, waxaad ku hanjabaysana ma garanay buu yidhi. Ma ninkii kaa soo adkaaday ee ku soo eriyey yaa haddana hanjabaad nabada u diraysaa buu yidhi.
Waa tahay.
Oo nabad haddaadan nabadda furaha keenin, nabadda war furihii nabaddu halkaa ma yaallo, taa waa la wada ogyahay.
Marka hadalkii uu lahaa Maxamuud Xaashi, furihii nabadda idinkaa haya siyo.
Taa been buu ka sheegay dee, waa khayaali.
Jaamac Shabeel markuu weli hadalkaas waa hanjabaadba.
Waa hanjabaad, haa.
Hay.
Soo garan. Waa siduu isagu u yidhi waay, aniga shuqul kuma lihi.
Waa saas.
Marka muhiimadda waxay tahay, yacni ninba dhinac buu kolley ka arkaa. Maxamuud Xaashi hadda ka hor muuqaal 2005-tii laga duubay hadalkaa Jaamac Shabeel baa igu maaragtay xambaare yaa jira oo la hayo.
Oo uu leeyahay.
Oo uu leeyahay waan idi Ilaahay xitaa naga kiin celin mahayo wax intaan idin xasuuqno oon wax kale oo noo hadhay ma jiraan buu ku leeyahay. Inaan 11-ka guute ee magaalada Laascaanooda ku xeeran intaan saa idin gelinno, uu meydkiinu koronkorro noqdo oon birta idinka asallo, wax naga hor istaagani ma jiro ama cid naga kiin celin kartaa ma jiro. Sida ayaxa inaan idiin buufino.
Yuu lahaa xilligaas.
2015-kii. Maantana wuu calaacalayaa, wuxuu leeyahay talow colka jooja. Laakiin markii Og ay dhaqdhaqaaqdo, Og baa saddexda maalmood maalmaha inagu soo aadan yaa inoo sheegi doonta hadalka Maxamed Xaashi.
Waa tahay.
Maxamed Xaashina waxaan leeyahay anigu dee waa gar waxa uu ku hadlahayo, inuu nabad ku baaqo, nabad raadiyo, meeshuu ka raadin lahaa baa ka khaldan, laakiin horena waan ugu sheegay. Ma joog jirta xaggana xaggaa u doon bahasha.
Waa tahay. Jaamac Shabeel waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah waxa hadda maanta taagan iyo oogta la keenay ciidankii Somaliland shalan ka digay buu yiri, oo idhi halkaasaa lagu wada hadli doonaa.
Maantana waxay wadaan buu yidhi sayntay kaga daba dhedhesiinaysaa.
Maantana wuxuu yidhi waxaa socdaa abaabul kale. Xagee buu ku dambeyn buu yidhi abaabulkaas?
Wuxuu yidhi maanta abaabulka iyo xusuuduubka socda tii 25-ku ee qorsoo qoli gashay noqon buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi balaayo lagu iloobo taariikhda tii 25-ka wartaas ha u weynaatay iska daaya waydaan yeelin soo maaha buu yidhi. Ta dhacda waad soo ogaan doontaa.
Macnaha wax ka daran baa dhici.
Haa, ta dhacda yacni wax badan baa la isweydiin doonaa. Sababta uu saa u leeyahay miyaad garanaysaa?
Waxaa u muuqda dulmiga iyo gefka iyo khaladka iyo edabdarrada iskaashatay ee dad walaal ah oo shalayna la dulmiyey, maantana dhulkoodii markay iska soo dhaafiyeen dadkii joogay yidhi walaalayaalow idinkuma soo, iyagoo wax walba awooda. War gaariga ka taagan, gaariga maalinkii hawshu ay taagnayd meesha la yidhaahdo Og ay taagnayd, gaawaaridii ay soo celiyeen, fiiri, laba wiiloo SSC ah ayaa ku dhaawacantay gudaha magaalada Og.
Waa sax.
Maxaabiista Somaliland qaar baa magaalada Oog laga soo qabtay. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. 3 kilomitir buu u jirtay magaalada markii laga soo qabanayay. Magaalada qof kuma hadhin, gaari kuma istaagin, dab bay gelin kareen gebigeedaba hadday rabaan, waxay rabaan bay ka samayn kareen. Garaado intay ka daba tageen bay soo celiyeen. War dadkii wanaaggaa sameeyey ee walaaltinimadaa sameeyey ee maxaabiista sidaad aragteen ula dhaqmay ee Ilaahay daraaddii dadkan ku badbaadiyey iyadoo aadane iska hortaagan uusan jirin, maanta inaad dulmi la doonataan oo wanaagay garteen iyo walaalnimaday garteen iyo waxa ay xeerinayaan inta aad garan weydaan inaad hub iyo dagaal dambe aad la aadaan. War waxaa ka dhici buu yidhi tii dheere, dulmigaana jebin doona ma aha in cududu jebin doonto. Alle caza wajalla wuu arkaa dee labadan qolaba isaga abuurtay muugta oo meesha isugu ku beeray haddana.
Waa tahay.
Marka wuxuu leeyahay war ummadda nabadgeliya, idinka ha laydinka nabadgalo. Kuwaa markaad guryahoodii ku nabadgelin weydeen, markay isa iskiin soo dhaafiyeen guryihiinna bay idinku nabadgeliyeen. Maxaa ka doonanaysaan idinku marka? Carar su-aasha ayaa uga jawaabi kara Jaamac Shabeel, qof uga jawaaba bal waxa ay ka doonayaan. Waan aargoosanaynaa soo ma aha? Weli adaa daalim ah oo lagaa aargoosan, Ilaahay baana kaa aargoosan doone, harti kaa aargoosan mahayo.
Weriyaa yidhi ciidanka Somaliland 8-daa bilood mayn dagaalamay.
Mana dagaalamin, khayaaliga way aaminsan yihiin.
Jaamac wuxuu yidhi Away hubkii buu yidhi.
Qaar badan baa aaminsan. Hadiyad baa keenay meesha, aroos bay usoo aadeen dee.
Waa saas.
Ciidanka Somaliland meesha aroos bay usoo aadeen, mayna dagaalamayn.
Marka
Fiiri caqliga dadkan, dadku caqliyan baa markaad fiirisay ay u abiyuusan yihiin Hargeysa ku nool. Markaad fiiriso nin weyn baa wuxuu ku dhihi haweenku haba dhahaanba Muuse ciidanka fasax, ciidanka siida xiniyaha uga fuq. Waxaa haweenku ha isaga qaylqayliyaan, ha isaga baashaalaan, waxaa la yidhaahdaa waa maaragtay ha ku cara burburaan. Laakiin ninka weyn ee 30 jirka iyo 80 jirka u dhexeeya ee aaminsan in maxaan ku idhaahdaa ciidanka Somaliland aysan dagaalamaynin, meesha ma wacdi bay u tahay, mutabaliiq bay ahaayeen ciidanku. Muuse Biixi baa qolo ganacsata oo lacag uu ka qaatay kolba maalinkii buu waxay leeyihiin yow lacagtii kolba aad naga qaadan jirtay ma jirta sanadkan, haye laba mid yeel, Laascaanood qaba ama ka soo baxa. Wuu dhowray, wuu la yaabay caqli xumado. Waa hadda ganacsatadii wey ugu waaweyn, nimanka caqliga ku jira iyo sida ay u yihiin dad ku habboon in la maamulo yuu la yaabay. Wuxuu yidhi warhee dhaha caqligaa laydinka qaadi, ma waxaan dumarkii carruurta u sheegaya run moodeen idinkii waaweynaa ee ragga ahaa? Ciidanka aan Laascaanood ku qabsanaya xaggeen ka keenaa buu yidhi. Gooja Cadde Hargeysaan ka difaacayaa buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi Gooja Cadde Hargeysaan ka difaacayaa buu yidhi. Horaan uga hadalan male dad waaweyn kuwan wariyayaasha marka ah iyo siyaasiyiintan iyo salaadiintan. Muuse ciidanka ma ciidanku ma dagaalaman, xiniyaha lagu dhegan yahay waxaa ku haya.
Yaa ku dhegan marka?
Hadday joogaan waaba lagu dhegi lahay. Xaggee joogaan horta ciidanku?
Muusaa ku dhegan.
De maya, wixii joogaa ama xiniyaha lagu dhega ama laga fuqaaba soo ma waxaan jirin baa dad xiniyaha lagu dhegaya ka sheekee.
Su-aasha ugu dambaysa.
Ciidan aan jirin iyo cudud aan jirin oo xiniya lagu dhegan yahay ama ma arag. Wixii jiraa xiniya lagu dhegan, wixii jiray Gooja Cadday joogeen waana lala hadhay. Taa kale waxaan Somaliland dhihi lahaa sawirada taangiyada iyo baabuurtan aad wadwadaan hadda idinku mala hidin. Sawiradii 2018-kii iyo 2020-kii kaarayaashii iyo maxaan ku idhahdaa bahalladii ay ku marahayeen Oktoobarta ku marahayeen iyo iska soo qaadanayaan moogta. Hadda rag baa haysta bahalladii malahidin ninkii bahalada maaragtay ragga u dhiga.
Waa tahay.
Hub rag leeyahay iyo qalab rag leeyahay inaad maxaan ku idhahaa shaashadaha ay ka sii daysaan gaf iyo ceeb bay idinku tahay.
Waa su-aasha ugu dambaysa. Jaamac Shabeel shalay waa taliyey, waa la qaadan waayey, wuxuu ka digay waa dhacay, maantana mar kale waa taliyey oo tii shalay buu ku celiyey haddana waa nabada lagu wada joogo. Haddii taliyihii shalay la qaadan lahaa, maxaad is leedahay
Wiil Soomaaliyeed ma dhinteen.
Maantase maxaa la gudboon?
Maanta waxaa la gudboon talada Jaamac Shabeel inay qaataan. Reebaadiyahan meesha ay ku soo aruuriyeen. Ya.
Ma askartan?
Ma askar ma aha, maryuhu askar ma noqdaan dee.
Hey.
Meesha maxaan ku dhahaa, dhowr kun oo reebaadiyaha la isugu, dadka reebaadiyaha tollaa lagu soo aruuriyey yaa meesha la keenay, feedhaha ka wada gunta. Soo ma garan? Sarwaal in loo xiro waa run, waa rag dagaalami yaqaana, laakiin meesha waxa yaalla ee lagu dagaalamayo wax yaqaaneen ma aha, barqaa la isleefayaa.
Hey.
Soo ma garan? Meesha marka in dadkan lagu lugooyo ma aha. Wiilashan Somaliland ciidankeeda horey u ahaana daryeel bay u baahan yihiin, maskaxiyan iyo maaragtay to jismiyan, soo ma garan? Iyo maxaan ku idhahdaa to si guud nasasho ayay u baahan yihiin, daryeel caafimaad bay u baahan yihiin, daryeel waxay u baahan yihiin maxaan ku idhahdaa to loo sameeyo oo caafimaadkooda iyo maskaxiyan, caqliyan, dhan walba maarata laga dhisay u baahan yihiin oo hadda dib loo abaabulo. Soo ma garan? Wiilal u dagaalamaya Muuse maaha. Dulmigii ay shalay ku dagaalameen ay ku jabeen bay og yihiin. Nin walba reerkoodii buu aadi. Hadday la soo aadaan ciidanka SSC, hadday la soo aadaan qori, hadday la soo aadaan mar dambe Muuse taladiisa ay maqlaanna, yah, dee iyagunba mas-uuliyaddeeda qaadaya wax ku dhaca, sababtoo ah waa wiilaan ku dulmaynin oo dhan walba maanta kaaga awood badan. Ilaahay baa awoodda bixiya, laakiin awooddaadii baa Alle isaga ku wareejiyey. Walaalow, ha doonan, ha daandaansan, meeshooda ha iska joogaan.
Marka talada Jaamac la qaato.
Ha talada Jaamaca la qaato, talada walaalkiin qaato, waa idin nasteex. Somaliland cadowgeedana waxay u taqaanaa nasteex, nasteexeedana waxay u taqaanaa cadow. Taas qof kasta oo caqli laha garanaya. Cadowga koobaad ee Somaliland waa Muuse iyo inta taageersan. Annaga waxba nama yeelayaan oo cid kale wax ma yeelayaan, laakiin meydkii Somaliland oo Muuse xambaarsan yahay bal wakaas ha ka dhigaan si loo kala badbaado Oo Hargeysa ay u kala nabad gasho.
Aad waa mahadsan. Waa mahadsantahay Jaamac. Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkaas qodobka intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.